Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona shirqoolka ay maleegayaan Farmaajo, Fahad iyo weliba Lafta Gareen ee ku saabsan soo laabashada Farmaajo. Maxaad ka socotaa kulanka xasaasiga ee xalay Fahad xitaa uu ka qayb galay ee Villa Soomaaliya ka dhacay? Maxaa lagu go'aamiyey? Maxayse taa siriiqda ay ka wada hadleen dhinacyadan? Wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaas iyo weliba qorshayaal waaweyn oo hadda soconaya oo beelaha Daarood iyo Hawiye ka dhana ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabe, xalay waxaa shir madaxtooyada Soomaaliya ku yeeshay siyaasiyiin waaweyn oo hadda xilal haya oo ugu horeeyaan madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin oo la taliyaha dhanka ammaanka u ah, Mahdi Maxamed Guuleed Khadir oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ah, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka wakhtiga uu ka dhammaaday Mahad Cabdalle Cawad. Ilo ku dhow shirkaas waxay sheegayeen in lagu dejinayay qorshayaal waaweyn oo ku saabsan shir la qorsheynayo in 25-ka bishan uu ka dhaco magaalada Baydhaba. Dooda ayaa ah in shirka laga soo qaybgeliyo beesha shanaad oo uu hogaamiye Fahad Yaasiin si loo ballaariyo isbaheysiga la rabo in looga dhawaaqo Baydhaba ee Dir, Digil iyo Mirifle. Shirka Baydhabo ayaa loo arkaa in lagu beegsanayo beelo gaar ah. Arrintaas waxaa shalay kashifay wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kadib markii qoraal Facebookiisa uu ku qoray uu ku sheegay qorshayaal socday inay fashiliyeen siyaasiyiin u ololeynaya shakhsiyaad gaar ah. Haddaba muxuu yahay qorshaha dhabta ee laga leeyahay isbahaysigan siyaasadeed? Sida xogaha ay sheegayaan, maalmihii lasoo dhaafayba waxaa jirtay hadalhaynta ku saabsan isbahaysi siyaasadeed oo dhex mari kara beelaha Koonfur Galbeed ee hormuudka u ah iyo weliba kuwa reer waqooyiga. Ujeedka isbahaysiga dadka wada qaarkood waxay ku sheegeen inuu yahay inay wax ka bedelaan saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli labada xil ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay Hawiye iyo Daarood kala qaataan. Ma ahayn aragti ay dhinacyadaasi u dhammaayeen, laakiin fikirkaasi waxaa la xaqiijiyey inuu ka yimid odayaal siyaasadeed oo reer waqooyi ah, iyadoo kuwa reer Koonfur Galbeedana ay aqbaleen. Sida xogaha ay sheegayaan, inkastoo dadka qaar ay u dhigayeen ujeedka shirka in beesha hogaamisa Koonfur Galbeed ay rabto in laga wareejiyo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, haddana qaar ka tirsan xubnihii abaabulay shirkaas ayaa iska fogeeyey in dan ay hal beel leedahay looga hadli lahaa shirkaasi. Ma jirto sabab ay reer waqooyiga ugu ololeeyaan dan cid kale. Annaga dan ayaan leenahay, waana in ay jirtaa wax ay qolo kasta ay hiigsanayso oo laga shaqeeyo, ayuu yidhi mid ka mid a xubnihii abaabulay shirkaasi. Inta aan la gaarin muddada shirka, waxaa soo baxday in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu shirkii ka leexiyey dariiqii lagu ballamay ee ahaa in labadaasi beelood ay iska wareystaan sida saami qaybsi cusub ay abuuran karaan. Lafta Gareen ayaa la xaqiijiyey inuu shirka u bedelay olole loo sameynayo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Waxaa shirkaas lagu casuumay madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Aadan Kulane. Inta la ogyahay, xubnaha reer waqooyiga siyaasad ahaan aad ayay u qaybsan yihiin wakhtigan. Dhinacyo kala duwan ayaa gacan ku lahaa xubnaha reer waqooyiga ee kusoo biiray baarlamaanka 11aad, waxaana markii la ogaaday inuu Farmaajo tegayo shirkaasi bilaabatay dood cusub oo ah in loo socdo danta hal murashax. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadir oo isaga weli Farmaajo la shaqaysta iyo xubno ku dhow dhow ayaa isku dayaya in taageerayaashoodu ay ku qanciyaan in shirka ay tagaan. Farmaajo waxaa la sheegay inuu rabo in shirkaas uu kaga dhawaaqo murashaxnimadiisa, inuu maalmo soo joogo Baydhabo iyo inuu xildhibaanada mid mid u arko uuna ballanqaad u sameeyo si ay mar kale u doortaan. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu culus ee dhanka reer waqooyiga ayaa isagu shalayba xaqiijiyey in wadahadalkii iyo ujeedkii shirka la bedelay oo madaxdii shaqada wax ka waday ay go'aansadeen in kuraasta sidooda hore loo dhaafo. Sidoo kale waxa uu sheegay Maareeye in kulankii Baydhaba uu isku bedelay olole loo sameynayo murashax gaar ah. Mid ka mid a xildhibaanada reer waqooyiga ayaa waxa uu yidhi: qofka qorshihii bedelay waa Lafta Gareen, qofka ay rabaan in Baydhabo loo tagana waa Farmaajo. Sidoo kale dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in la bedelo saami qaybsiga kuraasta sare ee dalka, laguma soo guulaysan. Sababtuna waxaa loo arkaa in labada beelood ee inta badan qaybsataa xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay mid welibaahi ku adag tahay inay ka shaqayso majaxaabin beeleysan oo beesha kale ka dhan ah. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa la sheegayaa inaysan hadda xusulduub ugu jirin isbeddelka saamiga, iyagoo fahamsan culayska ay leedahay arrintan iyo in loo arki doono inay dagaal beeleed aadeen.
Balse waxay qabaan aragti ah in haddii Lafta Gareen uu ku guuleysto in uu xildhibaanadiisa iyo kuwa reer waqooyiga isugu keeno magaalada Baydhaba, inay faa'iido weyn u tahay ololaha Farmaajo, taas oo xalayba looga hadlay shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya. Maadaama uu hadda isbedelay ujeedkii shirka, lana fashiliyey, lana fahmay in loogu ololeynayo Farmaajo, waxaa la eegayaa in shirka toos uu u fashilmi doono iyo inay tegi doonaan inta Farmaajo taageersan. Waxaana la aaminsan yahay in shirkan Baydhabo uu ka dhici doono oo la isugu imaan doono, laakiin imaanshihiisa kadib ayay dad badan isweydiinayaan waxa uu soo kordhin karo shirkan, maadaama beelo badan weli ay u arkaan wax la isku hayo. Si guud marka loo eego, beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha Direed ee waqooyi waxa ay danaynayaan in xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sanadkan loo weeciyo dhanka iyo beesha Hawiye oo inta badan labada xil ee ugu sareysa dalka qaadata. Sidaa daraaddeedna labadan beelood ee Dir iyo Digil Mirifle ay iyaguna helaan xilalka ugu sareeya ee dalka, sida siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaan isagu lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa qoraal Facebookiisa uu ku qoray waxa uu kaga hadlay arrintaasi, waxaana uu Daahir Amiin Jeesow sheegay in marnaba aysan macquul ahayn waxyaabaha hadda la dhadhoobayo ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Soomaaliya isbahaysiyo beeleedyo cusub uma baahna. Walaalkii Maareeya waxaan leeyahay, 20 sano deegaan doorashadaada ma aadan tegin Muqdisho oo doorashadaada martigelisay wax kalan ah ku dhex abaabul. Waa arrin marka hore adiga gef kugu ah, marka xigtana waa shimbirayahow heesa. Nin deegaan doorashadiisa aan tegi karin muxuu awood qaybsi ka geli karaa?" ayuu Daahir Amiin Jeesow ku yidhi hadalkan qoraalka ayuu kusoo qoray bartiisa gaarka ee Facebooka, taas oo muuqanaysa inuu si gaar ah ugu jawaabayey qoraalkii shalay ka soo baxay wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Si kastaba ha ahaatee, shirarka weli madaxtooyada ayay ka soconayaan, waxaana inta badan dadka dalka hogaaminaya sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyagu marba siyaasadda ay dhan u weecinayaan, iyagoo markaasi danaynaya in isbeddel welibaahi ay la jaan qaadaan. Dad badan waxay isweydiinayaan, Farmaajo geed dheer iyo geed gaabanba haddii uu karo, ma noqon doonaa mid isagu mar kale soo laabta? Soomaalida waxaa caado u ah siyaasiga mar ay arkaan xukunkiisa in mar labaad aysan dooran. Taa waxaa kaaga filan inuusan dhicin madaxweyne isagu laba jeer xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay, marka laga yimaado ra-iisul wasaare inuu soo lalaabto. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii waxa uu ka mid ahaa dadka siyaasad ahaan dalka gacanta ku wadahaya, qarashaadna kuma aanu yareen, laakiin dad badan waxay leeyihiin xilligaasi Xasan waxaa fashiliyey waxay ahayd in dadka aysan rabin oo 4tii sano lagu bartay. Sidaasi la mid ah Farmaajose qaab ka duwan qaabkaas ayuu isticmaalaya. Si kastaba haatee, daawadayaal, wixii kusoo kordha shirarkaasi ka soconaya magaalada Muqdisho ee lagu doonayo in beelaha reer waqooyiga iyo kuwa reer Koonfur Galbeed ay wax kabedel ku sameeyeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo iyo warbixino kale. Haddase su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah: beelaha Hawiye ma ku baraarugi doonaan dhagarta madaxtooyada Soomaaliya hadda laga maleegayo oo reer waqooyiga iyo reer Koonfur Galbeed lagu soo marmarsiyoonayo? Farmaajo iyo Fahad Yaasiinse iyagu ma gaari doonaan yoolkooda? Maxaase ka jira wararka kale ee sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu danaynayo in beesha shanaad ama beelaha laga tirada badan yahay ay awood qaybsiga madaxda ugu sarreysa ee dalka qayb ka helaan? Su-aalahaas waa kuwa inta badan ka dhex guuxaya maskaxda, laakiin hadda waxay su-aashu dul hogan tahay beelaha Daarood iyo Hawiye oo iyagu laga sugayo waxa ay sameeyaan, marba haddii shirqoollo waaweyn ay ka soconayaan madaxtooyada oo la doonayo in awood qaybsigoodii soo jireenka ahaa laga leexsado. Waad ku mahadsan tahay, daawade, inaad la socotay muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaanse kuu ballanqaadaynaa inaannu aalaba kula wadaagno xogaha iyo macluumaadyada qarsoon ee ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaana sheekooyinka la xiriira sheekada tan hadda ka taagan Villa Soomaaliya. Intaynu mar kale is arki doono, dhammaantiinba daawadayaal, nabadgelyo.